Su-aashaan ku weydiin lahaa caawa oo aan jaanis u haystaan su-aal ku weydiiyo waxaa weeye, hees ma dhowd halkan ka baxaysa oo ahayd "Talow anigu yaan jeclahay". Waagaa aan kula kaftamay jacaylkaaga meesha qofkaa jeclahay.
Samsam Sharaf, mar labaad waan ku salaamayaa. Maxamedoon markii hore ka boodayna waan salaamaya imikana. So caawa warkan ku arkay yartay, waxaan soo xasuustay fanaanada reer America iyo la dhahdo Cardi B, inaad garanaysid moogi. Taabaad same energies tihiin, like say xarakada iyo farxadda iyo shashaxda kaa muuqataa ayadoo iga soo dhacday. So su-aasheeda labaad wax weeyaan, maxaa la dhahaa, maadaamaad fankii aanad horena aanad muhiimadaas u saarin, soo aad macnaha baleen kale leedahay, soo goormaad is leedahay aad fanka ka baxdid? Si haddaad ka baxdid, maxaad is leedahay aad qabatid? Ma waryanimadiiba mise shaqo kale mise dee xaajigaa kuu shaqayn, guriga iska fadhiyaysaaba way ku kala kacay?
Marka fanka iyo balwadda maxaa ka dhexeeya? Maxay fikirkaagu tahay? Bal caawa anagoo janiska, maadaama fanaanadeeda tahay oo naag fadhidid, bal nooga faa'iiday sacabkan alay timada.
Samsam intaanay fanka soo gelin saxafiyad bay ahayd, farta lagaga gubtay. Saxafinimadaadii horta xagee ku dambeysay? Waa teeda kale, ma adoo saxafiyadunbay kugu dhalatay inaad fanka gasho, mise marka hore waxaaba laga yaaba inay ku horeysay qaybta fanku?
Talo fanaaniinta kale Samsam maxay kaga duwan tahay, ama different iyada iyo fanaaniinta kale u dhexeysa odhan karto adu waxaasaad kaga duwan tahay, maxay tahay?
Fanaanada aada u taageeraa tahay. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo, waxa aad tiri waxaan jeclahay Jabuuti inaan u dalxiis tago. Maxa ay tahay bulshada reer Jabuuti aad ka aaminsan tahay? Maxa ay noqon kartaa inaad iga jawaabtaa?
Laban qaadayaayo waqtiga tarmayaan arkaa oo aniga talame hurdada hurdada ka toose ooyaye halkuu karku iga yimi taloowanu yaan jecelahay makan maka deemooyi.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, barnaamijkeena Madasha Furan. Caawa barnaamijkeena waxaa ku xasuuman Samsam Sharaf, waa fanaanadana qaaliga ahayd, intiina u badan aad walgarayseen. Caawa waxaa farxad weyn u ah inay agteeda fadhido Samsam. Kusoo dhawo Dhambaal.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed, waan ku dhowahay Dhambaal iyo weliba asxaabta quruxda badan ee hortayda fadhida. Aad baan u salaamaya waqtigoogay soo furtay.
Aad iyo aad. Caawa iyakaa su-aalaha ku weydiin doona. Awal awal waryaha dadka weydiin jira soo maa, uu ka duwan yahay caawa.
Waa nasanayaaba tiri adigu dadweynahaad u dhiibatay, waxay kuu gooyaan bay leeyihiin.
Waa diyaar mati soo maa? Way su-aasha koowaad ku bilaabanaa.
Dhammaantiin asalaamu calaykum. Fanaanadda waxaan weydiinayaa, haddii meel Samsam dalxiis xaggee u tegi lahayd, dad dalxiisoo kale lagu geyn lahaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Inantaasi su-aal qurux badan bay weydiisay. Baryahan ma dalxiisin runtii, way igu taagan tahay. Marka waxaan jecelahay inaan u dalxiis tago waqti xaadirkan, inkastoo ay badan yihiin wadamo loo dalxiis tagaa. Somaliland goobaheega aadka u quruxda badan waan soo wada arkay dhammaantood. Daalaa iiga dhiman, daalana insha Allah waan tegaya, laakiin waqti xaadirka waxaan u harka xidhanahay inaan tago Jabuuti, meeshuu kasoo jeedo odagaygu. Aad mahadsan tahay.
Waay, dhanka raggan ka soconna.
Fanaanadeed horta waan salaamaya Samsam Sharaf iyo karaam. Horta waan ku taageera, faniskaagaan ka mid ahay. Markaan kusoo ku noqdo su-aashaydii, waxa weeye waxaa jirta hees aada u saameyn badan oo sagootina oo tiraahda "Nabadgelye nabadiino". Marka heestaas waa hees qof kastoo laga tegayo iyo qof kastoo tegayaaba uu dee isdul saaro ama soo qaato, qof kastoo safar gelayaana uu soo qaato. Heestaas ma hees adiga saameyn kugulaba, micnaha kaa soo go'day adiga, mise waa hees abwaankii sameeyuun uu kuula yimi?
Aad buu mahadsan yahay Jecsin. Su-aal qurux badan buu weydiiyey. Taageeradaadi taageertana anna waan ku taageera, waad mahadsan tahay. Waqtigaaga qaaligaad siisana waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badna su-aasha ay weydiisay intaba. Su-aashaasi haddaan kuugu noqdo on kaaga jawaabo, heestaasi "Nabadgelyo Nabaadiino" waa hees aniga soo go'day. Odhan maayo abwaanka kasoo goda, anaa ka codsaday abwaanka. Astaabtaan uga codsaday abwaanka waxay ahayd anoo Cigaal International Airport jooga oo sabootina wiil aan seediye noo ah ayaa waxaan arkay dad diidaya inay kala tagaan oo isku ooyaya iyo dad isku soo hiloobaya oo isa sugi karla intay siliga kasoo gudbayaan oo xoog iskugu boholiyoobay. Taa dareenkaasaa iga keenay heestaasi. Isla markiiba gelinka dambe waxaan tegay guriga kooxda.
Waxaan idhi hees ii sameeye nabadgeliyo nabadiina la yidhaahdo. Masale waabad samaysay iyo nooli kulante. Intaa anaa idhi abwaan baa iskale Maxamed Shafeec Dhismo Noole ayaa ii sameeyey eryada. Maxaa dee laxanka waxaa ku daray Yuusuf Simxaayo, muusigana waxaa ku daray Yuusuf Simxaayo. That's why baa loo moodaa heesii dadkii hore. Dad badan baa igu yidhahda heesta ma koobi baad ku qaaday oo dadkii horaa qaadi jiray. Maya, maaha, laakiin nin weyn baa sameeyey laxanka iyo weliba miisiga, ereyadana nin culus baa sameeyey. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Sacabka sacabka arigaada ka waay, su-aalaha ku socona xagga hablaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samsam Sharaf, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaa sharaf noo ah inaad caawa nala joogto. Su-aashaan ku weydiinayna su-aal saa oo culus maaha, waa su-aal aan u haysleeyahay Samsam u samee. Su-aashaasoo ah, Samsam talow maxay jeceshahay cuntooyinka, amba haddii lagu casuumo maxaad jeclaan lahayd in laguu sameeyo?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal qurux badan bay weydiisay runtii. Qof kastoo ay arkaanada way weydiin karaa because qof buuran baaray moogta. Marka wuxuu is odhan karaa malaha baastaday badsataa mise bariiska. Anu waxaan jeclahay qudaarta, aad baan u jeclahay qudradda, fruitiska waxa la yidhahyo dhan baan jeclahay. Haddaan heli lahaana baastiyo bariis iyo hilibtoona ma cuneen, iyagan ku cunteyn lahaa inta waqtiba. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa habadii Samsam. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, heestan saldhigayaal gurigeyga kusoo bara waalidkay, heestaas hees ma adiga hees ku gaaro saameyn kugu lahaa mise abwaanka heestaa kula soo doontay?
Aba Mubaarak, aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsan inaad caawiga hor fadhido, weliba su-aali weydiinayso, maasha Allah. Heestaasi waxay taagnayd wacdiga markaa taagnaa. Waxaa jirtay hebelaayo waa lala tegay, dad aan gaadhin xilligii guurka oo isla wada tegaya ayaa jiray. Abwaanku waxa weeye Khadar Hawd nin la yidhaahdo ayaa iskale laxanka, waxaa iskale Qamar Suugaani, muusigana waxaa iskale Bulshaawi, Cabdilaahi Bulshaawi aan idhaahdee. Waxaan ugu talagalnay wacdigelin maadaamaan fanaaniin nahay, meel kastoo aanu ka aragna dhaliil inaan wax kasoo saarnaa qurux badan. Inana waxay ku qurux badan tahay kolleyba haddii xitaa lala sheekaysanayo in guriga hooyadeed iyo aabaheed lagula sheekaysto, waana dhaqankeena, waana diiniyan. Taasaan ugu kaliftay inaan ugu gudbino bulshada oo nala saldhigayaal gurigayaga kusoo bara waalidka, oo micnaheegu tahay haddaad aniga i rabto gurigayga igula sheekaysto. Waayo waxaa layidhi nin walaalkii ogyaanba waalidkii ogaya waraaba ma cuno. Qofka qof lagu og yahay inantiina markaad ku og tahay ninka la socdaa la sheekaysta kuma dhaco dee inuu xumeeyo, because waad kula xisaabtamaysaa. Laakiin qof ay la dhuumatay sees madow la fadhiisatay dee kulama xisaabtami kartid. Marka saasay naga ahayd wacdigelintuna. Waa mid aan u taagannahay haddaanu nahay fanaaniinta inaanu dhinaca qurux badanoo adigoo islulayoon fahansanayn aanu kuu sheegno. Dad badan baa kommentiyada iskugu qori jiray markuu idhaa soo bax warsaligayaal gurigayga kusoo baro waalidkiiba soo baxaye. Dad badanoo inamaa igu soo celiyey feedback oo igu yidhi Samsame wallaahi bilaa xuuraankii kow baad kaga siisay. Markaasi saasaa loo sameeyey. Khadar Hawd waan salaamayaa iyo weliba Qamar Suugaani iyo weliba Bulshaawi oon leeyahay Ilaahay ayni dhowro.
Aad iyo aad. Waay, intaan su-aasha shanaad gudbin, hal hees waad leedahaan dhexgelin doonaa.
Heesahayga?
Aad iyo aad.
Taa doorato balshe.
Waxa weeyaan heesaha mid doona jeclahay. Waxa weeyaan tan iyo waagan intii esra.
Kalgacabanti waxaya tallaaban qaadayaayo waqtiga tarmayaan arkaa oo aniga talame hurdada hurdada ka toose ooyaye halkuu karku iga yimi talowanu yaan jecelahay makan maka deemooyi.
Heestaas oo caadi aanu sii dayn doonaa saaxib yaal, intana su-aalaha kale u gudbin, su-aal baan ku weydiinaya oo dhexdhexaada.
Ya.
Maadaama fanaanad tahay oo fanaaniinaa la heestay oo keligaana heesaa qaadid, fanaankee jeclaan lahayn la haysto istiraadid fanaankaasa hees la soo qaaday anu welibana ina weli heesi ma jiraa?
Aadoo weyn. Anigu fanka markaan soo galayba waxaan jeclaa, anigu waxaan soo galay horta 2015-kii ayaan fanka soo galay. 2015-kii fanaankii aan taageerayna fanka uu ka baxay.
Magaciisa noo sheeg.
Bal ka waran adigu qisadaas?
Waa sheeko la yaab leh.
Waa qacsama tii ugu weyneyd. Ninkaasi boqorka codkaa la odhan jiray.
Sax. Cabdifataax Yare.
Yes.
Magaciisaan gartay. Way sis aad baa u mahadsan tahay. Waan ka soo noqonnaa heesta. Hadda su'aalihiinaan kusii soconnaa.
Asalaamu calaykum waraxma. Samsam, kolley waan ku salaamay. Su-aashaan ku weydiin lahaa caawa oo aan jaanis u haystaan su-aal ku weydiiyo waxaa weeye, hees ma dhowd halkan ka baxaysa oo ahayd "Talow anigu yaan jeclahay". Waagaa aan kula kaftamay jacaylkaaga meesha qofkaa jeclahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Su-aashaadaasina waxaad u helaysaa iyadoo faahfaahsan. Horta imika mar waan ahay, alxamdulilah, waan helay weliba jacayl qurux badan, laakiin berigaa wuu iga dabaqsanaa, makan talo makan talo dasarayay, laakiin imika waan helay, alxamdulilah. Aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Samsam Sharaf, aad baan kuu salaamay walaalo, finaanada aad u taageeraa tahay. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo, waxa aad tiri waxaan jeclahay Jabuuti inaan u dalxiis tago. Maxa ay tahay bulshada reer Jabuuti aad ka aaminsan tahay? Maxa ay noqon kartaa? Inaad iga jawaabtaan u baahanahay, qaali.
Su-aal aad u qurux badan baad i weydiisay. Bulshada reer Jabuuti waxaan ka aaminsanahay saygayga reer Jabuuti horta waa qof wanaagsan oo raxiina oo dad jecel oo reer magaala. Waxaan ka aaminsanahay inay dad reer magaala yihiin oo qalbi xaaran oon cuqdada iyo qabiiltoona aqoonin oo dadka kii sii joogaya ka yimaadaba uu jasam yahay. Marka waxaan oran karaa waa civilisé reer Jabuuti yaa.
Horta oh my goodness, caawa aad baan ugu faraxsanay inaan Samsam Shara hor fadhiyo aan su-aal weydiinayo oo janiska igu beegay inaan su-aasheeda weydiiyo. So su-aasheeda waxay tahay, Samsamey, ma jirtaa, walow aad hore noogu soo sheegtay inaad heestii, maxaa la dhahdaa, safarka adigu ku tiri, maxaa la dhahaa, waankay samee, laakiin ma jirtaa hees kaloo adiga ku khuseysay oo aad rabtid, yacni rabtay inuu abaan kuu sameeyo, adigu la tagtay? Ma jirtaa? So su-aashaasaan ku weydiinaya, waxaan rajeynaya idin fahantay.
Inantaasi sharafta leh ee ii kacday waxay weydiisay su-aal ah: ma jirtaa hees adigu aad rabto in lagu sameeyo oo yes, way jirtaa. Waayo dee bisinka intii dambe imika aan helay xaajiga, waxaan kuri heesu way badan yihiin, waa badka. Marka mid ka mid a kuwaas ayaan kaa xasuusin doonaa haddii laha yiraahdo oo aan caawa madasha kugu qaadi doonaa. Marka way badan yihiin xaajigayga heesaan u qaaday, laakiin mid ka mid aan kuga sharfaya. Okay.
Samsam, aad baan horta kuu salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa caawa, kolley qofka markuu qofka fanaanka markuu fanka soo gelayo, wuxuu jecel yahay inuu marka hore amba uu heer ka gaadho amba uu ii sheeg uu koobka jebin lahaa. Maanta ma is leedahay heerkii baa taagan tahay mise weli waxba ku dhiman?
Waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad ii weydiisay. Anna waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaan jeclay weliba jawaabideedaasi inay mid ku kaafido noqoto oon dhaliil lahayn. Fanka waxaa loo galaa waa hobby. Fanka waxa weeyaan waa wacdigelin, ninba qayb buu kaga jiraa. Anigu fanka waxaan ku odhan karaa waan ku yarahay gebigayguba. That's why baa caddaynaysaa inaanan ka rabin inaan hiigsi sare ka gaadho oo meel sare wow laydha aan ka gaadho, waayo dee dad intaan ku jiray dadkii iga dambeeyey baa intay doonaan imika iga caansan oon aada ugu mahadnaqayoon leeyahay hore usii socda.
Samsam, mar labaad waan ku salaamay, inaad fiicantina waan kugu rajeynayaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, Samsam intaanay fanka soo gelin saxafiyad bay ahayd, farta lagaga gubtay. Saxafinimadaadii horta xaggee ku dambeysay? Waa teeda kale, ma adoo saxafiyadunbay kugu dhalatay inaad fanka gasho, mise marka hore waxaaba laga yaaba inay ku horeysay qeybta fanku?
Aad baad umahadsantahay walaalo. Su-aashaada labaad haddan kaa ka jawaabo, fanka horeeyey, saxaafinimaduna way dambeysay, laakiin muddan saxaafinimada waday oo aad mooday inaan fanka ka yar gaabiyo oon saxaafinimada u go-ay. Taasay dadku qaar moodaan inaan ku horeeyey saxaafinimada. Kumaan horeynin ee fankan ku horeeyey. Waqti xaadirkana waan u nasanayaa uun weri oo weriyihiisii haddaan halkaa kugu qabto waan ku wareysanaya. Marka haddaad aragtaan microphone la taagan magaalada dhexdeeda, hala yaabin, waan soo celiyay bay ka dhiganta. Aad baad mahadsantahay.
Way su'aasha xigta.
Su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Samsam, Talo fanaaniinta kale Samsam maxay kaga duwan tahay, ama different iyada iyo fanaaniinta kale u dhexeysa odhan karto ad waxaasaad kaga duwan tahay maxay tahay?
Aad baad umahadsantahay, qaali. Su-aashaada labaad haddii aan kaaga jawaabo oo ah farqiga inii dhexeeya adiga iyo fanaaniinta maxay yihiin, waxaan odhan karaa dadaal la-aanta. Anuma dadaalo, iyagu laakiin way dadaalaan. Kaasaa noo dhexeeya fanaaniinta guud ahaan meel kasta joogaan. Aad baan u salaamayaa. Su-aashaadana waad haysataa baan filayaa. Waad mahadsan tahay.
Waay, su-aalahan ku socono.
Samsam, waa markii labaad ku soo noqono. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, haddaan khaldanay, fanka waxaa kugu dambeysay 2022-kii. Saameyn aada u weyn, maxaa sababa? Nooga sheeg.
Waad mahadsantahay, haba Mubaarig. Waa runtaa runtii, qofku markuu yahay qof nool oo socda, wax badan baa ku dhici kara, wuu xanuunsan karaa, howlo kaluu yeelan karaa. Fanku maaha nolosha qofka biniaadanka ah, maaha sanad walba inuu update noqdo, taagnaado. Wuxuu ku taagnaan karaa markuu fursad kale qofku una haynin. Nolosha kalaa ka badan, waad garan kartaa markaad noqoto marwo gurile oo kale, markaad waalid oo kale aad maxayd u shaqaynayso. Aan waxaan ahay qof shaqaystaan ahaa, laakiin labadaas sano waxaan uga gaabiyey fanka uga maqnaa wuxuu ahaa xanuun isaameeyey aniga oo dee shaydaan baan bukoon, in badan baan cararayay oon qoslayay. Alxamdulilah, imikana waa anigaa soo noqday oo Ilaahay caafimaadkii uu ii soo celiyey, isagaa mahadaale. Intaas gaamka u dhexeeyey intaasaan ku maqnaa, imikana waa anigaa ini hortaagan. Aad baad ugu mahadsantahay intaad ii tabtay labada sane ka maqnaa fanka, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waay, su-aasha xigtaan u gudubna.
Walaal, mar labaad waan ku salaamay. Su-aashan hadda ku weydiina waxay tahay, kolka aad fanka soo gashay caqabadahaad kala kulantay maxaa ka mid ah, walaalo?
Fanka markaan soo galay, anigu horta ma odhan karo wax caqabadan kala kulmay. Waxa ii sahashay taasina way dhacdaa, dad badan oo caqabad kala kulma markuu qofkii uuna fankii garanayn, uu doonayo inuu fanaanad noqdo, musiciankii garanayn, laxamiistihii garanaynin, oo uu fanaankiiba moodo musician amba laxamiiste uu moodo amba abwaan uu moodo, una kala garanaynin, way ku dhacaysaa. Laakiin aniga waxaa iiga soo horeysay fanka, igu gacan qabatay maamadayda fanka, maamo Ubax Daahir Ibraahim Xirsi, Ubax Fahmo, ayaa sababtay si sharaf leh inaan fanka ugu jiro bilaa turxaan iyo bilaa waxaan ku ihi caqabadna aan fankayga ku wato. Weligay habeen heesumaan soo jeedin. Casarkaanoo soo tosayo gurigeyga casarihii kasoo culay baan iman jiray, miisigii ay diyaarsan iyo eryadii wixii ay diyaarsan, cod keliyaan ku shubi jiray. Maqribkana gurigeygaan tegi jiray. Weligay 9-ka habeenimo kumaan gaadhin anoo xaflad leh mooyaane, amba aroos leh amba barnaamij aanu qabanayna mooyaane, guri kale kumaan gaadhin intii aan inanta ahaa. Waayo aabbahay wuxuu ahaa qofka albaabka xidha, habeenkaasi isagaa furaya. Haddana aroos tegaysa waa inaad u sheegto, hadaad barnaamij galis. Aabbahay iyo waalidkeena waa dad jecel oon la saaxiibahay runtii, waa saaxiibaday baan ka odhan karaa. Taasina way ii sahashay. Qofka kale la igu halaynayana waa edaday, waa Wax Fahmo, oo iyadna iisii sahashay. Taasaan dhibaato la-aan ugu maray fankayga. Aad baad u mahadsan tahay. Inta dhibaatada ku jirtana Allah ka saaraan lehay, intii soo martayna iska dhilid gareeyaa lehay.
Aad iyo aad.
Samsam Sharaf, mar labaad waan ku salaamayaa. Maxamed oon markii hore ka boodayna waan salaamaya imikana. So caawa warkan ku arkay yartay, waxaan soo xasuustay fanaanada reer America iyo la dhahdo Cardi B, inaad garanaysid moogi. Taabaad same energies tihiin, like say xarakada iyo farxadda iyo shashada kaa muuqataa ayadoo iga soo dhacday. So su-aasheeda labaad wax weeyaan, maxaa la dhahaa, maadaamaad fankii aanad horena aanad muhiimadaas u saarin, soo aad dee macnaha baleen kale leedahay, soo goormaad is leedahay aad fanka ka baxdid? Si haddaad ka baxdid, maxaad is leedahay aad qabatid? Ma waryanimadiiba mise shaqo kale mise dee xaajigaa kuu shaqayn gurigaas ka fadhiyaysaaba way ku kala kacay?
Aad baad u mahadsan tahay, qurxey. Su-aashaadi weydiisay waxay daaran tahay goormaad fanka ka baxaysaa. Kow, waxay kaloo daaran tahay markaad fanka ka baxdid maxaad qaban doontaa? Horta taasi Ilaahay wuxuu ii qoray baan qaban doonaa, laakiin fankayga calaami maayo xilligan ka baxayo, samayn maayo inta dadka fanka intay ka baxaan haddana kusoo noqdaa. Waxani waa hobby. Waxa weeyaan waqtigii aad istiraado waad ka yar xiisa dhacday, gurigaagaa la iska joogaa, Waqtigay kaa qabatana waa lasoo galayo, waa heestaa lasoo tuurtaa. Marka waa ka baxay odhan maayo, waqtigaasaana ka baxaya odhan maayo, waqtigii Ilaahay laakiin qoray waan ka baxayaa. Ta shaqaday noqotay, waqti xaadirkaba waan shaqeeyaa. Xaajiguna maasha Allah wuu igu filan yahay. Marka waan isku darsanayaa intaba intaan noolahay in dhaqdhaqaaqayo mihii qof u baratay inay fadhiisato. Marka intaba waan isku darsanayaa, hataa intaa kala kacdo waan isku dardarsanayaa.
Samsam, mar labaad waan ku salaamay adiga iyo Maxamed. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo baa ah, fanaaniinta hadda ee da'yarta u badan, ma jiraa cid aad fankiisa xiisayso ama aad dhiirigelin lahayd in ay fanka hore usii wadaan? Su-aashaasaan jeclaysan ku weydiiyo.
Waa su-aal aada u qurux badan. Fanaaniinta dalka imaka weliba qaar ahaan Somaliland nagula sugan waa fanaaniin wada dadaalaysa runtii, aad u wada cod dabacsan. Aan odhan karo qofna dadaal kuma yara runtii, nin walba dadaalkiisana uu muujinayo oo shaashadaha ka muuqato. Waayo bil walba hees baa lasoo saaraa, berig hore sanad baa lasoo saari jiray, iminka bil kasta waa hees abdheyda oo heestii hore fadhiisiisa. Marka heestii hore waxay ilowsiisa bishan dambe heestay soo saareen, waxaa keenaysa inay heestu ku ilowsiiso heestii hore. Waxa weeyaan way kasii tayo fiican tahay oo tii hore ka miisig casriyaysan tahay, ka ereya fiican tahay baan odhan karaa. Marka dhammaantood way dadaalayaan, waxaan leeyahay halkaa kasii haya dadaalkiina.
Waay, guddiga gudi barnaamijkana ku dhownahay, waa su-aalo ugu dambeeyey.
Waad mahadsan tahay mar labaad. Su-aasheeda labaad waxaan ahay dadkaan hadalka aan isku fiicnay, waa habeenkii ugu horreysay microphone aan qabsado. Marka Maxamedna waan salaamaya isagana, markii hore waan iloobay. Su-aasheeda labaad waxay tahay, Samsam Sharafe, shaxshax iyo qurux baa kaa muuqata, ma jacaylka maxaa ka aaminsan tahay? Su-aal labaadna waan ku weydiinayaa, bulshadu waxay ku yaqaanaan Samsam Sharaf maadaad fanaanan tahay, magacaaga saddexan inaad nagu sharafto.
Aad baan ugu faraxsanahay markii ugu horreysad microphone qabsatay inaad aniga su-aal igu weydiiso. Waana ku faraxsanahay inaad su-aal i weydiiso, anaa kaaga jawaabo, ood weliba waqtigaaga quruxda badan iisoo hurto si aad barnaamijkeyga iigu camirto, weliba aad su-aalo qurux badan oo hufan aad ii weydiiso. Aad baad u mahadsantahay baan kulahay walaal. Waan kaa guddoomay su-aashaada. Jawaabteeduna waxa weeyaan, magacaygo saddexan waa Samsam Daahir Khayre, weliba Gudaal aan kuugu daree. Sharafna waa naanaysteeda dabcan. Jacaylka waa nolol, hadduuna jacayl jirin nololima jirtaan aaminsanahay. Jacaylku waa waxaynu ku nool nahay, kaynu waalidkeenu qabna ahaato, ka naftaada aad u qabta ha ahaato, kaad waxaad cunaysa aad u qabta ha ahaato, kaad qofkaad adduunkaasoo dhan ka calmatay aad ku dooratay ha ahaato. Jacaylku wuu fara badan yahay. Jacaylku waa dareenka adiga suurtogeliya inaad wax oriso, wax dooqato, wax eegto. Waa jacayl. Waxaanad jeclayn ma eegi kartid, waxaanad jeclayn ma dooqan kartid oo ma xidhan kartid. Marka waa nolosha, jacaylku waa noloshaada. Nolosha qof nacaynada waa qof aan noloshiisaba aaminsanayn bay ka dhigan tahay. Jacaylku waa nolol, noloshana qof walba wuu jecelyahay, jacaylkana waan jeclahay. Thank you walaal.
Samsam Daahir Khayre, sharaf iyo karaamo, waan ku salaamay. Waxaa jirta kolle fanaaniinta waxaa la idhaahdaa dee gootid bay leeyihiin. Xagga raggan ka hadlaya, dhanka dumarka waxaan aaminsanaya adigu goodute. Dhanka ragga haddaan ku idhaahdo waa kuma? Waxaa jirta fanaaniin aada layskugu loolo oo la idhaha kanbaa gowda iyo kanbaa gowda. Fanaankaad is leedahay dhanka ragga waa fanaanka ugu dee fiican ee dhanka laxanka, dhanka codka, dee dhanka firfircoonida, adigoon su-aashaa ka gabanan ii sheeg.
Magacaa iyo maksabka iyo buuqaaba ha jiro. Aad baad ugu mahadsantahay su-aashaada aad i weydiisay. Waa run, waxaa lagu loolamayaa waa fan, waxaa lagu loolamayaa waa in mujtamac la kala hanto, waxaa lagu loolamayaa waa magacaagu inuu meel sare gaadho. Waxaa fanka loogu wada jego markaad aragto oo galaas midkaaga aad kasoo qaado, waxaa lagu loolami jiray wanka inaad geshid iyo tuuga waa lagu loolamaa. Meel kastoo dad yimaadaan na loolan baa ka dhexeeya, loolankaasi oo ah inuu qofkan isagoon qofka necbay inuu ka hormaro. Gebigoogu waa la xamiistayaal, codadkoogu ma kala dhacaan.
Laakiin ka loo calaamadeeyey goodka fanka un baan leeyahay maantana waa good. Ma fahantay? Waa Cabdikariin Cali Shaah oo ku calaamadsan kabtanka ayaa leeyahay waa good.
Way guntiga gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka ruuxlaana ku weydiinaya.
Soo soco.
Su-aashaas waxa weeyaan, haddii la idhaahdo fan, dadkeenu si khaldan bay aaminsan yihiin. Marka la idhahdo gabadhaasi fanaanad bay noqonaysaa, lambar one waxay iska soo jarayaan gabadhaas ma balwad bay yeelatay. Marka fanka iyo balwadda maxaa ka dhexeeya? Maxay fikirkaagu tahay? Bal caawa anagoo janiska, maadaama fanaanadeeda tahay oo naag fadhidid, bal nooga faa'iiday sacabkan alay timada.
Horta Maxamedow, su-aal markaad su-aalaha dadka dhegeysato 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 ayaad sideeta ugu muhiimsan weydii, maadaama tahay wariyihii Dhambaal. Taasina waxa way noqon kartaa khibrad baan odhan karaa. Way jirtaa taasi oo waa la yidhaahdaa balwad bay dadku galaan, laakiin waxaa la yidhi qof ku yidhi maad aragtay waniya waxa maad arkin guriga inta ku nool, guriga inta ku nool qof baa tuka baarcad la yidhaahdo, wuxuu hebel baa sameeyay, hebel baa samaysay, hadda kuma jirtaba. Qof baa guriga ka tilmaaman oo wixii dhacaba iska daa, hadda kuma jiro. Marka fanku wuxuu noqday tukihii baarka cadaayo, iska daa, kolley balwad bay yeelanaysaa. Badankoogu ma cunaan, shaqo kuma leh, waa dad inigoo kala ah oo inala mid ah. Imise dad baa ku dhex jira mujtamaca oo balwad cuna oo wax kasta sameeya. Waa garasho la-aanta aan la garanaynin waxa loo hadal qaadaynin. Laakiin qofka aan waxaan aqaanaa fanku inuu yahay qof geesiya. Qof geesiya unbaa noqon kara fanaan. Mujtamac intaa laga soo hor istaago wax u gudbin kara, waxna u sheegi kara, maaweelin kara oo ka jaasin kara. Waxa weeyaan qof aan ciyaar garanayn baad ka heesiin kartaayo madaxa kuu raxaya. Waa geesinimadaada iyo kartida kugu jirta adiga. Waxaan aaminsanahay fanaaniintu inay yihiin muraayad. Muraayad wasakha may gashaa? Komantiyada waad aragtay fanaaniinta waa lagu soo maydhaa, sidaa loo soo caaya, qof ugama jawaabaan. Maxaa keenaya? Waxay diidayaan inuu yidhaa qofkaasi qofkaasaaba u jawaabayba. Waa muraayad. Muraayad waxaa iska ilaalinaysaa wasakhda. Fanku waa wax qurux badan. Duni aan fan lahayna waa duni madow. Waxaan leeyahay fanaaniinta xumaan iyo cajaafo intaba way ka dheer tahay. Waa dad qalbi nadiifa leh, waa dad dadka jecel, waa dad jecel bulshadu inay wada bartaan, waa dad dadaalaya bulshada inay wax u gudbiyaan, markasta bulshadooda ka farxiyaan. Marka fanaaniintu waxay ku yihiin fanaaniin bulshada ay ku dhex nool yihiin mujtamaca. Dad badana waxaad moodaa jeegmagnuunka jooga in moobila loo geeyo oo soo dhaliila fanaaniinta. Ma odhan karo dad socdaa dhaliila. Marka inta aaminsan ee waxaa tidhaahdaa waxaan aaminsanahay inuu yahay ka isagu boorsada iskuulka ku qaata garaabadu fanaaniinta ku sheegayo. Waxaan leeyahay waa geesiyiin fanaaniintu, ha noolaadaan meel kastay joogaan, aadoo weyn.
Waay guntiga gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Heestii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaan kusoo xidhi doonaa. Waxaan leenahay asxaabtan waddada 200,000 ayaanu taaganahay, horahan loo wado.